Ha xumaado ama ha samaado, jaceyl waa jaceyl, laakiin qof walbaba waxaan ku waaninayaa in uu jaceylka gacmo furan kusoo dhaweeyo. Share ha la dhaho erayada intaan isku weydaarsana, share dhaha. Kulley waa eray aad u baahan tihiin.
Su'aasha oo ugu dambeysa ku weydiina barnaamijkaas ku khulaaseynaa. Tusaale, qofa gabar rabo, gabadhna uu ka cabsanayo, xishoodaa jiro.
Waa midaan ka hadlaya haddana.
Matashiista.
Micnaha maya, matashadihii.
Maba uu tagi karabe.
Waa matashadihii wixii noloshiisa dhibaayay ooba iska ilaalinayn.
Maya, tusaale wuu soo baxaa, go'aanuu soo qaadaa, qoftaan inaa waxay u sheegtaa rabaa. Markuu imaada bacaadi waa la iska salaamaa qofta, waa la soo baxaa.
Waa midka aan ku dhahayay, jidadku hadalladiisa u sheegtaa. Marka ayada joogto lama hadli karo.
Laakiin ninkaas jecel laba haya.
Jeceyl dhab ahaayo, balse jeceylkiisa dhabta ah.
Matashiishta waay. Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Dadnimo Production oo mar kale jeclaysteen inay dadweynaha Soomaaliya jecel shactiradii kaftanka.
Waa salaamantihiin Dadnimo Production, gacmo furan kusoo dhawaada. Caawa waxa waaye waa liigu dhegan yahay, baa Xasan igu dhegan basbaaska bajiyo ku dadaarta.
Yacquub, kusoo dhawo Dadnimo Production.
Dhawaad.
Maadaama oo barnaamijkaas ada aa leedahay, pagekaas aa leedahay, haddana mar kale kugu soo dhaweynaa.
May, maasha Allahu, waa dhowahay, waa dhowahay, waana dhowaan doonaa weligeyba.
Yacquub, waxaa arkay kilibi oo TikTok wareegaya oo erey oo jecel naxariis, xitaa anina ootina ay keentay bay saxa.
Oo looba, maasha Allah.
Hadda
May, waa wax jiro, dareenka waa wax jiro, sax.
Asxaab qaar oo ani oo asxaab aan ahay waxay weydiiyeen, saxaabo, gabadha markay igu adkayso se ku qancinaa? Tusaale, xiriiraa lahaa jirteen, qofta ugu yaraan laba mar saddex mar dhaawacday, marka afraad se ugu naqanay oo weli xitaa xiriir kale ay sameynin makor ku dhayso.
Horta Jeceyl sidiisaba eed kama dhammaato. Jeceyl sidiisaba eed kama dhammaato. Qofka wax waa jeclaadaa, wax adiga wanaag aad u arkaysid qalad wuu arki karaa, balse qofka kaleeta ayaa la rabaa in uu dareensiiyo gabadha uu jecel yahay qaladka uu ka galay asaga inay samaan ay ka ahayd. Haddii uu qalad u arkayna, qaladkaas uu iska dhowrayo, mar kale inuu dareensiiyo ayaa loo baahan yahay.
Dhowr maray jaaniskaas siisay. Tusaale, hal mar uu ku sameeyey, mar kale way cafisay, waa haddana sidii uu ku fogaaday, uu cidleeyey. Marka afraad wuu go'aansaday inuu toos xitaa guur.
Inuu guurgiisa guur oo guursado ayada soo maaha.
Iyadana xiriir kale ma sameynin weli.
Maasha Allahu.
Su-aashaasaa liisoo dirsaday.
Okay, wuxuu sameynayaa, gabadha wuu jecel yahay soo maaha?
Aad aad zaaid.
Anigoo adiga ku matalaya, i dhegeyso.
Wiilka ani isoo dirsaday adoo matalaya, fiiri.
I dhegeyso, haa macaanto, waan ku jeclahay, naftayda adigaan kaa jeclahay, balse saas ee tahay waxaan aniga wanaag u maleeyo hadday xumaan kula muuqdaan, qalad ha ii fahmin. Waxaan aniga jacayl u maleeyo nacayb hadday kula noqdaan, qalad ha ii fahmin. Waxaan aniga adiga in aan kaaga farxinay u maleeyo haddii adiga xanaaqaaga ee tahay, waa ku baryaa, qalad ha ii fahmin. Wax walbaba waxa iga keenayo adiga in aan ku farxad geliyo, farxaddaada hadba meel anigoo ka raadinaya ayuu qaladaad iga dhacaa. Waa ku baryaa, qalad ha ii fahmin. Haddii adiga aad qalad ii fahmaysid, haddaad u malaysid aniga xumaan inaan kuu samaynayo, xumaan igama aho, wallaahi ah, adiga jeceylkaaga iga tahay. Haddana waxaan diyaar u ahay jeceylkeena in miro dhalkiisa aan gacantaada saaro, kaasoo ah guur. Wax walboon sameynayna waxaan u sameynayay adiga inaan ku farxad geliyo. Haddii ay nooc kale kugu noqdeen, ha iga xumaanin, dadaalkayga intaas noqday.
Ninkaas baaqiisa waa haystaa.
Baaqiisa wuu haystaa. Saas haddii uu dhaho, hadduuba heer guur la gaaray, maasha Allahu, waa nin ragoo xayi ah. Waxa ka keenayna gabadha waxaa waaye inay fahantaa fiican farxaddeeda. Qofka asagoo raadinaya qaladna wuu ka dhici karaa, arrintana si kale way iskugu rogi kartaa. Marka Yeesan fiirinin, ha fiirisa jaceylka uu qabo.
Okay.
Kaasoo caddaynaya guurka uu isaga usoo bandhigtay.
Su-aasha labaad aan ku weydiinaa, tusaale gabaraa jeceshahay, gabadhana niman badanay la socotaa.
Sax.
Adina jaceylka runa ku haya.
Sax.
Qoftaas camal soo dareysay.
Gabadha waa niman badan tahay, soo ma? Jaceyl dhabay raadinaysaa markaas.
Maya, gabadha way niman badan tahay, hal qofaa jecel.
Waa ogahay, ayadaba sababta ka keentay inay niman badsato qaladay ku leedahay ma laha, maxaa yeeley waxay ka raadinaysaa qof si dhaba u jecel. Nimankaas ee la socoto waxay ka dhex raadinaysaa qof si dhaba u jecel.
Maya, qofaaba jira be dadkaas inuu ka reebo rabaa. Dhowr mar wuxuu dhahay ana qaas ii ahaa oo is abaajiyey.
Okay, waxaa jirto qaab aad uga caddayn
Mana rabtay iyadana.
Qaab aad uga caddayn karta, ama ha ku rabto ama hayse ku rabin. Jecel sidiisaba haddaad sheegatid, laba unbaad lehe aad heshaa: ama sabar ama soo dhawow. Labadaasaad helay, ama sabar ama soo dhawow. Okay, gabadha waxay raadinayso waa jeceyl dhaba ah. Jeceyl dhab ah haddii uu ku haayana, runtii u malayn maayo adiga wax ka hor imaanaya inay jiraan. Waxaa habboon inuu u muujiyo jaceylka. Qaabka ugu muujinayo anaa hadda kuu sheegayo.
Sheeg, asxaab dad badan ka faa'iidaysanaya walaa.
Idhegayso macaanto. Horta la kulankiisa way yeeshaa, soo ma? Way la kulantaa.
Fariimihiisa xitaa ugu soo jawaabtaa ee qofta shabeel waayno.
Maasha Allah, dhib ma laha. Shabeel waxaa ka dhigay jeceyl dhabaysan hayn. Dumarka ma ku degdegaan nin ilaa ay jeceyl dhab ka helaan. Nimanka waxaa la yidhi, Soomaali hore waxay u mahday koobay kuna shirisaa, koobay kala baxdaa. Sababta loo dhahayna wax kale ma aha, kunkaas ay shirinayso waxay ka dhex raadinaysaa kii jaceylka dhabta ahaa u hayay. Adigoo jaceylkaaga dhabta muujinayo waxaad leedahay: "Walaashi, dhegaysa macaan badanay, aniga adigaan ku haahay, adigaan ku ishaartay, adigaan kuu dhiibay qalbigayga, adigaan iskaa lehaysiiyey. Adiga haddii aad u baahan tahay qofkaad rabtid la hasaaw, la wadaag jecel, laakiin aniga adiga unbaan ku sugayaa, adigaan kuu fadhiyaa, adigaan ku ahay, adigaan qalbigayga kuu dhiibtay. Xilli walbaba waxaan u taaganahay erayadaada macaan in ay dhegayga ku dhacaan. Waqti walbaba waxaan sugaa qalbigaaga inuu qalbigayga soo dhawaaw dhaho. Maalintaas waxaad iga arkaysaa jaceylka aan kuu qabo dhammaystiran. Inta ka horayso nolosheeda waa qabyo inta aad iga maqan tahay. Markaan arko adigoo meel fadhiya ama nin kale la fadhiyo, ma ciishooday, waa farxaa. Maxaa yeelay farxaddaadaan arkaa. Meeshaad ku faraxsan tahay waan ku faraxsanahay, meeshaad ku faraxsan tahay waan ku faraxsanahay. Xilli walbaba waxaan u faraxsanahay adiga farxaddaada. Xilli walba waxaan u taaganahay adiga farxaddaada. Farxadda adiga aan ku siinayo haddii nafteyda ay dhaafiso diyaaran u ahay. Farxadda adiga aan ku siinayo haddii calafka uu ii kaa diido, qof kale uu ku siiyo, haddaadba ku faraxsan tahay, diyaar ayaan ku ahay." Seen ku dhahay? Intaas hadduu muujiyo qofka jaceylka dhabta ahayo, jaceylkiisa si uu u farxad geliyo wax walba u samayn karaa. Gabadhana waxay arkay markaas jeceyl dhaba inuu qabo. Maanta ma jiro nin wax jecel gabar nin kale la fadhiso inuu u adkaysto, maanta ma suurtagelayso.
Damiir daro waay be.
Damiir daro ma aha, sabar waaye.
Naag ani aaraw baa nin la fadhiyo.
Sabar waaye. Ma qabtid, xaaskaaga ma aha. Xaaskaaga markay tahay damiir daro tahay. Xaaskaaga inay nin kale la fadhiisato markaasay damiir daro tahay, laakiin tan xaaskaaga ma aha, jeceelkaaga le waa jeceshahay, waa jeceshahay, waxay jeceshahay la jeclaawo.
Marka qofkaas rajo leeyahay moo haddii xabadaas uu ku rido.
Aad u weyn. Aada u weyn rajo weliba wuxuu leeyahay 100% ah. Maxaa yeelay gabar haddaad aragtid kun shirinayso, kowga ee ka raadinaysa waa kii jeclaa ayada oo wax walbaba ugu sabraya. Naftana waxaa lagu aamini karaa ninka noloshaada sare u qaado. Naf waxaa lagu aamini karaa ninka naceeb kaa dhowro. Naf waxaa lagu aamini karaa naftii naftaada waxay jeceshaa u samayso. Dhibkeeda ayadoo fiir maaragtay, dhibkeeda ayadoona fiirinayn, naftaada waxay jeceshahay marba hadday kuu samayso, naftaas nafku jecel waayo.
Waa naf aad ku aamini kartid naftaada.
Tusaale, gabaraa isku cusubtihiin, qoftaas shawq soo gelinay, shawq geliska asxaabta muhiim ay u tahay wallahi. Qofta weli aan is arkin.
Horta Qofka haddaadan weligaa is arkin oo markaas aad is aragtaan, waa jirtaa waa ku arkay, waa kaa helay, laakiin waa ku arkay, waa ku caashaq ma jirto. Waa ku arkay, waa kaa helay, helitaanka bacdigiisa waa ku jeclaaday imaan.
Tusaale, qofka inuu dhaha camal, ani markaa ku arki waa kaa helay, laakiin waa rajeynaya inaan ku jeclaan doono. Macquul ma erigaas? Waa la qaadan karaa?
Maya, waa erey laga dida waay.
Waa rajeynaya.
Waa rajaynaa, rajo ma aha. Waa ka heshay, saad uga heshay si lamid ah aan kuu jeclaanaa.
Waa huwaa ama.
Waa hubaa inaan ku jeclaanayo, maxaa yeelay hadda haddaad i qancisay oon kaa helay, berine waa ku jeclaanaa, jeceyl dhab ah weliba oo dheeldheel ahayn aan kuu qaadaa. Waa suurtagal.
Labadaas qof isku cusub erigaas isticmaalaya.
Maya, markaad isku cusub tihiin, qofka bini aadanka ah wax waa ka heli karaa. Qofka aad jeceshahay, qofka aad jeclaatay markaas aad isku cusub tihiin oo jeceshahay, waa u tagaye, dhegeysa macaan badanay, waa ku jeclahay. Waa ku Haa.
Min subax macaan badan maa dhihi mise waa Lambarka waa ka rabtaa, lambarkaa ka qaadataa la rabaa.
Okay, waa ku salaame abaaye. Runta haddii aan kuu sheego, waan ku jeclaaday, waan kaa helay, waan ku jeclaaday. Saas ee tahay, aniga ma ogi noloshaada qofka qof inuu ku jiro, inuu qof ku jirin ma sheegi karo. Saan aniga kuu jeclahay si ka daran inuu qof kuu jecel yahay waa macquul, balse anigoo taas fiirinayo aan haddana waxaan ku leeyahay, macaantoy, jaanis isii, jaanis isii aan jeceylkayga kugu soo bandhigo.
Sidaas fudud ma ani igu jeclaatay qabba hadee ku gasheen.
Fudeedkaas haddii aan kugu jeclaaday, ya ogow qalbigeyga inuu fudeyd ku ahayn oo ku culus yahay hadalkaas. Jeceylkaaga inuu qalbiga afkayga hadduu ka fudud yahay, qalbigeyga uu ka fududeen uu ku culus yahay.
Tusaale, Hadal adag hadday kuu soo rido waa dejinay moo?
Haa, jaanis isiyaa bataagantaadi.
Nambarka qaabkee ugu qaadi marka?
Jaanis isii aan aniga jeceylkayga kugu soo bandhigo. Ha noqoto in aan by telephone kugu soo bandhigo.
Shabaq soo geli.
Haa, ha noqoto inaan by telephone kugu soo bandhigo ama ha noqoto in aan by oraah kugu soo bandhigo, balse aniga waxaan kaa codsanaa, waxaan ahay wiil walaalka oo Soomaaliyeed oo adiga ku jeclaaday. Jaceylka aan kugu qabo si aan kugu muujiyo, jaanis isii. Waa macquulaan ku dhahay in ay ka dambe ee kaa dambeeyso qof aniga saan kuu jeclaa ka daran kuu jecel, waa macquul inuu jiro, balse aniga waxaan isku dayayaa qofkaas zaa'idka kuu jecel kasii daran inaan kuu sii jeclaado ee jaanis isii aan kuugu muujiyo jaceylkayga.
Lambarkan meesha oo soo galay.
Qasab waaye. By life 24 sac ma iska hor imaan kartaan. By telephone ay tegay sheekada. By telephone hadday tagto, by telephone-na waxa waaye waa hadda aaladda keliya ugu fudud jeceelada lagu isku weedaarsado. Waa aaladda keliya ugu fudud dalka dal aa jecel la iska weedaarsanaya. Al ultimana waxaad arkaysaa labadii qof inay isku imaadaan ee isguursadaan.
Waxaa ka tusaale qof oo shaqeynin oo lacagna macnaha oo haysanin.
Horta adduunkan waa harka labadiisa galin. Maanta haddii uu ku hakiyey, baryo how ku leeyahay. Maanta hadduu ku hakiyey, Baryo how ku leeyahay.
beriyo.
Laakiin qof yahay waaye qof asaga jecel in uu isu soo saaro. Adduunkan horta shaqo la'aan wax la yidhahda ma jiraan. Hebel shaqo la'aanu guri la jiifaa qofka la dhahayo waa qof aanan fikirin, maskax ku filan lahayn, dadnimo ku filan lahayn. Adduunka saddexa ugu xunaa lagu yidhi. Adduunka saddex qofaa ugu xun waa matashte, matashiishe iyo matashade.
Matashiish maxaa laga wadaa?
Matashte waa ninka aan tala aan tashanayninoo iska socdo.
Oo iska
Matashade waa ninka aanan tolkiisa iyo qaraabadiisa aan isku tolin ama aanan xiriirin.
Sax.
Matashiishana waxa waaye ninka wuxuu helo aanan dhaqaalaysaninoo faraqaaya.
Oo hore ka bixinaya.
$1000 caawa soo gashay, kunka dollar isla caawa ka baxaa.
Subaxdii waa malbareen.
Waaga markuu bari adu wuxuu ku leeyahay nus dollar isoo tuur saaxiibo, ashahaadka iyo looxa lagu soo qoray. Marka waa saddexda qof oo ugu xun.
Mar haddaadan tala aanan tala qaadanaynin, waxa waa horta waxaa tahay qof khasaaraa tahay. Ninka ragga ah asoo yar iyo asoo weynba meel wuu iska soo saari karaa, shaqo buu abuuran karaa, ha xumaato ama ha samaato, shaqo wuu Samaysan karaa.
Wuu samaysan karaa.
Laakiin nin iska jiifa haddaa aragtid barkinta dheereysanayo, shaqo ma jirta, baagamundan guri la jiifa ku dhahayo, nin jira ma aha.
Matajiisha waa markaas.
Ya.
Is matashta waay.
Matashta waay, tala dhan ma qaato. Qofka waxaa la rabaa timetable inuu leeyahay, go'aan inuu leeyahay, horu kac inuu leeyahay.
Ay, su-aasha ugu dambeysa ku weydiina.
Okay.
Barnaamijkaas ku khulaaseynaa. Tusaale, qofa gabar rabo, gabadhna uu ka cabsanayo, xishoodaa jiro.
Waa midaan ka hadlaya haddana.
Matashiista.
Micnaha maya, matashadihii.
Maba u tagi karabe.
Waa matashadihii wixii noloshiisa dhibaayay ooba iska ilaalinayn.
May, tusaale wuu soo baxaa, go'aanuu soo qaadaa, qoftaan inaa waxay u sheegtaa rabaa. Markuu imaada bacaadi waa la iska salaamaa qofta, waa la soo baxaa.
Waa midka aan ku dhahayay jidadku hadalladiisa u sheegtaa. Marka ayada joogto lama hadli karo.
Laakiin ninkaas jecel laba haya.
Jecel dhaba haayo, balse jeceylkiisa dhabta ah
Matashiishta waay.
Horu kac ma laha. Qofka aad jeceshahay si walbaad uga cabsanaysid laba eray, laakiin saas ee tahayna waxaa jirto dad aan u adkaysan karin ma ku raba in la dhaho.
Waxaa wallaahi bahdilaaday u
Una adkaysan karin waa ku jeclahay in la dhaho, labadaba uma adkaysan karo.
Way ku naxaya.
Waa ku jeclahay haddii la dhaho wuu naxaa, ma ku raba haddii la dhahana wuu ku naxaa. Marka intaasba waxaa ugu roonaatay inuu korka ilaashado.
Dhaweeye.
Inuu dhoweeyo, wax walba uu sameeyo.
Dhaweeye caadi.
Asagoon u sheeganin jecelkiisa. Dadkana waxay leeyihiin qofkaasoo kaleeta dhaweeyaa tahay, wax madataraa tahay, ribaat ribi. Ribi waxaa la dhahaa xayawaan xayawaanada ka mid ah. Ribi geeda ma daaqdo.
Waxaa xasuustaa
lagamana daaqaa leeyihi.
Mid oo xaafadeena degan, marka gabadhu gaadgaada, marka gabadhii suuq markay soo aado xaafaday soo mareen, darjiina labada fadhiya usbiimay, waxuu dhahay qofta inaan la hadlo waay. Waa soo baxay abaa, waa wax culays ah marka makul qaadaa uu dhaa. Marka maxaa la meeqa igu qaaday qofta xamaali caadi ka soo qaaday.
Maxaa ka xanuun badan qofaad jeceshahay oo farxaddiisa ka tali ah isdhahday, haddana hadduu ku dhaho meeqad igugu qaaday alaabtan? Maxaa ka xanuun badan? Xanuun waaye xanuunkaas, laakiin dulqaadkiisa waxaa lahaan karo qofka jeceelka dhabtahaa.
May, qofkaas jawaabtiis muxuu noqon karaa marka? Tooraha ma u jawaabin oo soo baxay.
Qofta jawaabtiisa wuxuu noqon karaa meeqa igu qaadee, inaad ii faraxsanaatidaan kugu qaadaa bes, dhibkana aan kaa dhowro.
Saaxiibkaa saas marka la lahayd waa go'aan oo soo qaaday.
Jecel Jecel dhaba mahayn.
oo kusoo tagay. May, oo anaga sheegayna.
Qiimahaad igugu qaadaysid ii sheeg. Markay ku dhahdo qiimaha aan kugu qaadayo waa adiga farxadaada iyo inaan dhibka kaa dhowro, intaas ma kaa heli karaa? Anaa kuu qaadayo.
Geerka wareega qaadihin.
Marka waxa waaye hadal aan loo fiirsanin iyo caano aanan fiiqsi lagu cabin feerahay wax yeelaan. Marka qofka bini'aadanka ah jeceyl hadduu haayo, waa inuu yahay qof maskaxdiisa ka tashan karo, waa inuu yahay qof difaacan karo jeceylkiisa, waa inuu yahay qof dareensiin karo qofka bini'aadanka kale uu jecel yahay jeceylka uu qabo.
Bartu waa samaysanaynaa, barnaamijkeena waa xiraynaa.
Insha Allah.
Barnaamijka xir.
Asxaabta qiimaha ee qaayaha leh, sheekooyinkan aaday u fiican yihiin, waad la socon doontaan insha Allahu tacaala. Qisaba qisaday ka xanuun badan tahay, qisaba qisadii dad oo waxaa jiraan jeceyl ay ahay dhaha, laakiin jeceyl aanan haynin. Jeceylka dhabta ah wuxuu yahay waa lidin bari doonaa insha Allahu. Mar kale iyo waxaa idin leeyahay soo dhowaada, subscribe, like, share, wax dhan comment xaggiina waaye. Channelka waa channelkiini, hala kala kacsho, share hala dhaho. Erayada intaan isku weydaarsana share dhaha, kulley waa eray aad u baahan tihiin.